Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 8aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta codka kalsoonida u qaadaya golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamsa, oo maanta imtixaan adag uu horyaallo. Dowladda Soomaaliya oo ku milantay xiisada ka dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha, iyo Nabad iyo Nolol oo iyagoo fursadan ka faa'iideysanaya 24kii saac ee lasoo dhaafay weerar aan kala go'ol lahayn ku hayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdega la qaatay saraakiisha ciidanka, amar culusna soo saaray. Itoobiya oo kumanaan askari soo gelisay gudaha Soomaaliya. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa oo arbixin ku saabsan doorashada Kenya, duco, oohin iyo hanjabaad haraysay ololaha doorashada Kenya ee shalay lasoo gabagabeeyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii u fidsan. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in maanta codka kalsoonida loo qaadayo wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamaanka ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada in maanta oo Axada uu jiro kulan weynaha Golaha Shacabka oo ka dhacaya Villa Hargeysa. Xildhibaanada ayaa laga codsaday inay soo xaadiraan kulankan oo muhiim ah, waxaana ajandaha uu yahay ansixinta golaha wasiirada magacaaban ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Golaha Shacabka Soomaaliya hortegi doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo marka hore xildhibaanada Soomaaliya weydiisan doona inay meelmariyaan xukuumadda uu soo dhisay si ay u gudato waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Golaha wasiirada magacaaban ayaa maalmihii u dambeeyey waxay wadeen kulamo xodxodasho ah ay xildhibaanada kaga codsanayaan inay meelmariyaan xukuumadda cusub, taasoo durba la kulantay dhaleeceen kaga imaanaysa dhinacyo kala duwan iyo maamulada qaar. Wararka ayaa sheegaya inay u badan tahay in la ansixin doono xukuumadda, maadaama inta badan xildhibaanadu ay taageero u muujiyaan magacaabista golaha wasiirada cusub. Xukuumadda lasoo dhisay ayaa waxaa kasoo dhex muuqday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 3 sano u xirnaa dowladdii hore, taasoo dad badan la yaab ku noqotay, waxaana sidoo kale ka dhalatay hadalxeen xooggan oo ku aadan magacaabista Robow oo loo dhiibay xilka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, haddii xukuumadda Xamse ay hesho codka kalsoonida ayaa waxaa horyaala caqabado fara badan oo ugu horeyso wax ka qabashada amniga iyo abaaraha dalka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku milantay xiisada ka dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha iyo taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn weerar ugu hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa garab istaag buuxa u muujisay dowladda Shiinaha madax banaanadeeda siyaasadeed iyo mideeda dhuleed, waxaanay ku baaqday in loo hogaansamo qaraaradii Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageeradeeda xooggan ee ku aadan qarannimada, madax banaanida siyaasadeed, sharafta dhuleed iyo midnimada qaran ee Shiinaha, waxaanay ku baaqaysaa in loo hogaansamo qaraarada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee arrintan quseeya, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Xiisada u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka ayaa cirka isku shareertay markii Shiinaha ay ka caroodeen booqashadii guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan. Sidoo kale Shiinaha ayaa dhoolatus military ka wada marinbiyoodka Taiwan. Jimcihii, wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa cambaaraysay booqashada Pelosi, waxaanay ku qeexday ficil xun oo daandaansiya, waxaanay ku sheegtay in safarkeeda uu ka dhigan yahay faragelin toos oo lagu sameeyey arrimaha gudaha Shiinaha. Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan dhanka baraha bulshada ee sida weyn u taageera madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku weeraray go'aankan ay qaadatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in Soomaaliya aysan waxba ka qusayn marka quwadaha waaweyn ee caalamku ay loolamayaan.
Sidoo kale Kulanajiis oo ka mid ahaa garbihii Farmaajo uu ku duuli jiray ee isna qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku weeraray go'aankay qaatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida waxaa si weyn looga hadalhayaa go'aankan dowladda Soomaaliya, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in Soomaaliya aysan u baahnayn inay kala taageerto Shiinaha iyo Maraykanka, islamarkaana ay ku filan tahay keliya inay ka aamusto marka quwadaha waaweyn ee caalamka ay ku loolamayaan danaha iyaga quseeya. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdega waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka, amar ayuuna soo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo kormeer shaqo ku tegay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa ku adkeeyey hirgelinta, horumarinta iyo ilaalinta shuruucda si ay tusaale wanaagsan ugu noqdaan bulshada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladan cusub ee uu hogaamiyo ay xoogga saarayso laba istaraatiijiyadood oo lagula dagaalamaya argagixisada si looga ciribtiro guud ahaan dalkeenna, taasoo lafdhabar ay u yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku bogaadiyey taliska booliska shaqada wanaagsan ay u hayaan qarankooda, isagoo ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, sharciyada booliska, hanaanka shaqo ee taliska booliska, baahiyaha ciidamada, caqabadaha ka haysta qalabka ay ku shaqeeyaan iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay taliska guud ee ciidanka booliska, talisyada hogaanada, taliyaasha ciidamada gaarka iyo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa ku adkeeyey inay xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda ee guud ahaanba dalka. Waxaanuu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu muhiimadda dowladdu ay siinayso qorshaha ku salaysan xoojinta wadashaqeynta shacabka iyo hay'adaha dowladda ee booliska ay ugu horreeyaan. Dhanka kale, Etoobiya ayaa kumanaan askari soo gelisay gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan Etoobiya ayaa gudaha usoo galay degmada Doolow ee gobolka Gedo, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay la wareegeen oo fariisimo ay ka samaysteen goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha degmada Doolow, waxaanay u gudbeen dhinaca degmada Baladxaawo, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in go'aanka ciidamada Etoobiya ay ku soo galeen gobolka ay wax ka og yihiin oo ay taageersan yihiin, dhowaana ay wada bilaabi doonaan howlgalla ka dhana kooxda Shabaab. Ciidamada Etoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen deegaanada dhaca xuduudda iyo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, Etoobiya weli faahfaahin kama aysan bixin ciidankan aadka u badan ee soo galay gobolka Gedo. Gobolkaasi oo sharci ahaan hoostaga maamulka Jubbaland, haddana waxaa maamula siyaasiyiin ay geysatay dowladdii Farmaajo, mana jirto cid ay ka amar qaataan, taasoo sii badinaysa walwalka laga qabo imaanshaha ciidanka Etoobiya iyo qorshaha ay wataan. Ciidamada Etoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxay ka bilaabeen gobolada Baay, Bakool iyo Hiiraan, waxaana la sheegay in qorshahoodu uu yahay in Al-Shabaab ay ka sifeeyaan deegaanada dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Fuud ka socota dowladda Etoobiya ayaa toddobaadkii hore waxaa loo kala diray magaalooyinka Beledweyne, Hargeysa iyo Baydhabo si maamulada ka jira ay ugu qanciyaan qorshahooda la dagaalanka Shabaab. Markana warbixin ku saabsan doorashada Kenya. Tallaabo u dhiganta in Donald Trump Clinton uu ku taageerayo doorashada Maraykanka ah ayaa ka socota Kenya, iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu doonayo in madaxweyne loo doorto ninka horey cadaawadda ay kaga dhexaysay, tartanka culusna ay soo wada galeen, haddana saaxiib ay noqdeen ee Raila Odinga. Ku-xigeenkiisii William Ruto ayaa halgan ugu jira sidii ugu guulaysan lahaa doorashada 9-ka bishan Agosto. Doorashadu waxay keentay loolan siyaasadeed oo Mr Ruto isku sheegay inuu yahay nin xoogsato ah, isagoo la dagaalamaya waxa uu arko qoysaska horey u haystay awoodda Kenya sida Kenyatta iyo Odinga oo doonaya in xukunka ay sii hayaan. Isagoo isku dayaya inuu soo jiito dareenka shacabka Kenyaanka, waxaa la arkayay isagoo ducaysanaya islamarkaana ooynaya, waxaanu ku andacooday in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hanjabayo. "Aniga iyo adiga waan loolami karnaa mar haddii aadan dili doonin carruurteyda, aan isxushmayn," ayuu yidhi William Ruto oo ka hadlayay isku soo bax siyaasadeed. Uhuru oo ka jawaabayay eedeymaha uu jeediyey William Ruto waxa uu yidhi: "Ku dhowaad 3 sano ayaad aflagaadeynaysay, ma jiraa qof ku taabtay?" Murankooda Uhuru iyo ku-xigeenkiisa Waxa uu weji kale u yeelay ololaha doorashada Kenya, iyadoo Kenyatta uu taageero u muujiyey Raila Odinga oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxtinimada. Tallaabada uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta ku taageeray Mr Raila Odinga ayaa loo arkayay isku day uu ku doonayo inuu ka tago saameyn si u mideeyo laba qoys oo si wada jir ah ula dagaalamay gumaystihii Ingiriiska, kuwaasoo iskhilaafay 1966-dii. Maxay ka dhigan tahay in Uhuru uu tuuro William Ruto? Waxay sanadkii 2013-kii samaysteen isbahaysi ay kaga hortegayeen dacwadihii loo gudbiyey Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ee ICC kadib rabshadihii doorashada ee dhimashada horseed ee ka dhacay Kenya sanadkii 2007-dii. Professor Muyena ayaa qaba in wixii mideeyey William Ruto iyo Uhuru Kenyatta ay meesha ka baxeen. Hadda Ruto waxa uu rabaa in la doorto, Uhuruna waxa uu doonayaa in raad uu ka tago. Sidaa darteed danahooda ayaa isku dhacay, ayuu yidhi Professor Muyena. Mr Kenyatta iyo Raila Odinga ayaa isku soo dhowaaday kadib doorashadii laysku khilaafay sanadkii 2017-kii. Raila Odinga waxa uu xilligaasi qaadacay natiijada doorashada, waxaanuu ku baaqay in la qaadaco badeecadaha ay soo saaraan shirkadaha lala xiriirinayo qoyska Uhuru Kenyatta. Waxaanuu xilligaasi Raila Odinga isku tilmaamay madaxweynaha shacabka kadib isku soo baxyo ballaaran oo uu ku qabtay Nairobi. Qoyska Uhuru iyo Raila Odinga waa kuwo taajiriin ah. Waxa ay hantidooda ku fadhido ma cadda, laakiin dadweynuhu waxay arkeen hantida Kenyatta markii la shaaciyey warbixinta Pandora Papers ee qeexaysay maalgashiga dibadda iyo shirkadahooda, kuwaasoo lagu qiyaasay 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Mr Ruto ayaa sidoo kale ah maalqabeen, balse waxa uu isu muujiyey inuu yahay qof digaag iyo lows mar ku iibin jiray wadada dhinaceeda, islamarkaana fahmaya dhibta haysata dadka saboolka, kana shaqayn doona danaha dadka haddii la doorto. Raila Odinga waxa uu musharax madaxweyne ku-xigeen u xushay haddii uu guuleysto haweeney horey u ahaan jirtay wasiirka cadaaladda, Martha Karua. Mr Ruto ayaa sidaa darteed waxa uu samaystay halkudhig ugu magacdaray qaranka xoogsatada ah, oo uula jeedo da'yarta u halgamaysa sidii nolol maalmeedkoodu ay usoo dhacsan lahaayeen. Waxaanuu ballanqaaday in wax laga qaban doono dhaqaalaha, isagoo sheegay in faa'iido ay u yeelan doonto dadka saboolka. Raila Odinga waxa uu sheegay in xoogga uu saari doono wax soo saarka dalka Kenya iyo warshadaha sidii shaqo loogu sameyn lahaa dhalinyarada. Waxa uu sidoo kale sheegay in 2 milyan oo qoys oo danyar ah uu u ballanqaaday in bishiiba uu siin doono 6000 oo shilinka Kenyaanka oo u dhiganta $50, kana mid ah sanduuqa ilaalinta bulshada haddii loo doorto madaxweyne. Guudaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgeliyo.